Sayidina nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Sida la sheegay, horta waan salaamayaa inta halkan fadhida saaxiibaday, inta naga maqanna waan salaamaya, kuwa gobollada jooga iyo kuwa dabadaa jooga waan salaamaya. Mujaahidiinta intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta naafada ah ku waxyeelowday ama jiifta Ilaahay bay leeyihin. Horta nin Ilaahay leh wixii uu waxaasi ay ku gaareen wuu helay. Maanta horumarka Somaliland ka muuqday idoon adduunyada cidinayna caawinayno arkayna, waxa weeyaan waa markaan dhanka kale ka eego, saaxiibaday baa xagga faahfaahiye wixii dee duruufaaye waxaa, laakiin anigu waxaan sheegayaa xagga kale markaan ka eegana, waxa weeyaan wax lagu soo tabca wixii ugu qaalisanaa baa jira. Dal hore u socda oo waxbarasho leh oo caafimaad leh oo amni leh oo ciidan qaran leh oo buliiskiisii iyo ciidamadiisii qaranka kala duwanaa dhisan yihiin ayaa horta laga dhaxla. Waxaan u mahadnaqayaa kuwii Somaliland seeska u dhisay 91-kii ay beelaha Somaliland oo dhami Somaliland isugu yimaadeen ee ku dhawaaqay dowladnimada maanta aynu harsanayno ee Somaliland, iyadoo reer Somaliland ay u dan yihiin ee halgankii kale labaad dadka ku soo kifaaxay ee u soo samray ee haddii Alla kuu roon yahay iyadoonay waxbarasha jirin oon caafimaad jirin oo xafiis lagu shaqeeyaa jirin, kuwa u soo dadaalay ee ciidan leh ee oday leh ee nabadda lixlixda bilood u joogay meelihii ay wax ka dhacayeen, kuwa intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta noola Ilaahay ha ka jisaayi siiyo. Waa mujaahidiin iyaguna. Ee arrintan sida saaxiibadeydii iga horreeyaba sheegeen ama la wada ogyahayba, maalmaha waxaynu maqlaynay murankaa siyaasiga ahee ee taabanaya nabadgelyada ay hanjabaadu ku jirto. Meesha waxaa la harsadaa geed nabadeed. Geedkaasi wuu baxay, horuu u maray, waxa ka dhalatay horumarka maanta aynu ku naaloonayno, aynu adduunyada tiigsanayno. Geedkaa nabaduu hoos yimaadaa uu ku dhashay. Axsaabta dimuqraadiyaddu wada ee dalka ka jiraa waxay ka dhasheen ubixii geedkaa ka soo baxay bay ka dhasheen. Geedkan aynu ku beeray samirka iyo dulqaadka iyo u adkaysiga lagu soo waraabiyey, ubixii ka soo baxay ayaa rag maanta aan waxba qiimaynayn qoorta loo sugay. Ubixii nabadgelyadu dhashay intoo la taxay ayaynu u sugnay luqunta, iyagoon cidna laga waabin. Kii ka maqnaa kusoo dhawow baa la yidhi, kii joogay kusoo dhawow baa la yidhi. Waddankan wixii inaga soo gaaray hore iyo dambaysaba, rag baa 60-kii 1800 u halgamayay. Yacni nin waliba intii ka gaadhay buu ka damqadaa dalka aayihiisa. Rag maanta aan u arkayo inay mudan yihiin inay dalka iyo dadka iyo ciiddaba iyo Ilaahayba u mahadnaqaan, in maanta nabadgelyada ay taataabtaan oo ay ku hanjabaan waa nasiib darro weyn wey. Haddii dalkiiyo dadku u abaalgud ay wax siiyeen oo la sharfay oo kursiguu doonaya uu ninku fadhiistay, axsaabta 20-ka sannadood jirta ragga ku fadhiya, kuwii golayaasha qaranka soo maray, axsaabta yeeshay, maanta ragga nabadda madaxtooyadaasay fadhiyeen, ragga nabadda looga ku dhaaranaya ee gacanta farta lulaya, sida la sheegay, raggan iyo rag kale oo badaniba gobollada kuwa jooga, caasimadda kuwa.